Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku joogay magaalada Qardho ayaa maantay kulan mahadcelin iyo bogaadin ah la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ee ka howlgalay howlgalkii Calmiskaad oo iminka gabagaba maraya. Kulankan oo uu madaxweynaha ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Maxamed Baari Shire ayaa waxaa looga hadlay guulihii ay ciidamadu ka gaareen howlgalka Hillaac oo ay gebi ahaanba gacanta ku saareen ciidamadii Daacish ee ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan hay-adaha amniga Puntland ee halka fadhida, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii kulankan labada maalmood Qardho ka socday wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ahaa in la isaga xog wareysto guulihii iyo horumarkii laga gaaray Calmiskaad iyo howlaha cusub ee nagu soo fool leh oo mar walba joogtada ah. Waxaan marka hore rabaa inaan halka uga mahadceliyo iyagoo intan ay mathalayso ciidamadii kasoo dagaalamay Calmiskaad, saraakiishii hogaaminaysay xooggoodii halka joogaan. Runtii waxaan rabaa Jenaraal Aadan ugu horeeyo iyo inta kaleba inaan idhaahdo aad baad u mahadsanaydeen, waajibkii ummaddiina inaga saarnaa waad soo gudateen, dalkiina iyo dadkiinaba dhaartii aada u marteen waa ka dhabayseen. Waxay noqotay runtii taariikh iyo cashar lama ilaawaana oo Puntland cadowga kusoo duulay ay mar walba ay ku dhigayso. Muddadaas labada maalmood ah oo runtii saraakiisha aan iswareysanaynay, waxaa ugu muhiimsanaa waajibaadka cusub ee sugaya ciidamada Puntland oo runtii hadda intoodii badnayd qaybo ka mid ah ay weli difaacyada ku jiraan, maadaama awooddii ciidanka Daacish la burburiyey, laakiin weli kooxo yaryar oo dhuumaalaysanaya ay meesha ku harsan yihiin. Ciidamadii halkaa ka howlgelayay iyo dabeecadda cusub ee la timid sidii wax looga qaban lahaa, iyo ciidamada kale ee difaaca awalba ku jiray xaaladooda, iyo ciidanka runtii intiisa badnayd oo hadda dugsiga Xorgoble iyo dugsiga Green tababarada loogu diyaarinayo. Dabcan si ciidamadu ay mar walba waajibkooda u gutaan, waxaa mar walba mas-uuliyadda dowladda ah mar walbana inay horumariso tabaha iyo xeeladaha cusub. Waxaad ogtihiin ciidankan xooggoodu waxay dagaalka galeen iyagoo intooda badan dagaalka buuraha aan aqoon badan u lahayn, maxaa yeelay Calmiskaad sanadahan ka horow meel col lagu malayn jiray maaha. Buurta Calmadow baa xoogaa dagaalla ka socdeen, iyadana meelo kooban bay ahayd, waana buur aada uga yar marka loo fiiriyo buurtaas. Laakiin maanta ciidamadu waxa ay ku dhex jireen dagaal iyo tababar isla socda. Waxay maanta awood u leeyihiin oo sida ciidamada adduunyada loogu tababaro wadamada ciidamada buuraha meelaha aan lahayn, xataa wadamo kale intay xiriira la samaystaan si ay buuraley ugu soo tababaraan oo haddii ay qabsato ay uga howlgalaan. Ciidamada dowladaha waaweyn waxay u diyaariyaan dhulkooda keliya, dabeecadiisa kuma diyaariyaan, maxaa yeele meel walbay ka dagaalamaan. Maraykanka hadda waad arkayseen niman baylodyo ka dhacay buuro dhexdood ku dhacay, waa kasoo badbaadsadeen. Marka qofku waxaa la rabaa muwaadinka markaas uu mas-uulka ka yahay meel kasta ay wax ku qabsadaan inuu ciidanka howlgeli karo. Waxaynu u baahannahay special force. Haddii wadamo kaleeto xataa burcadbadeed iyo balaayo ay dadkeena ku qabsato, iyadoo maamulkaasi uu awood u waayo mararka qaarkood xiriiro in lala sameeyo, dhowr jeer bay ka dhacday annaga degaanadeenna ciidamo dalal kale ah iyadoo Puntland ay xiriir la sameynayaan intii ku dul degaan dad iyaga markaas Ama maraakiib ka qabsaday ama cadow kale ku ah inay ka howlgalaan. Ciidanka Soomaaliyeed ama kuwa Puntland ma diideyso marxaladaas, laakiin maanta kuwaynu gudaha joogay baaban badbaadin la-nahay intaan kuwo meelo kale lagu haysto u hanqaltaagi lahayn. Marka waxaynu u baahannahay diyaargarow, waxaynu u baahannahay tababar. Tababarka maanta aada qaadataan wuxuu noqon doonaa tababar berri ka maalina idinkuna aada jiilasha dambe sii doontaan haddii Ilaahay. Marka dabcan dalkeennu xaalado isku dhex yaacsan buu ku jiraa, xaalado siyaasadeed, kuwo amni, kuwo dhaqaale, iyadoo kuwa siyaasadeed oo aan deganayn mar walba ay saameyn ku yeelan jireen kuwa amni iyo dhaqaale, ayaa haddana waxaa kusoo biiray dagaalada bariga dhexe ka dhacaya oo dhammaan dhaqaalihii adduunka oo dhanba saameyn ku yeeshay. Iyadana qeybteenna waad garan kartaan, qofku markuu jilicsan yahay waa uga sii nugul yahay qofkii wuxuunkayda lahaa. Marka culeysyadaas soo kordhaya waxaa looga bixi karaa in mar walba xogaha la isweydaarsado, tababarada la kordhiyo, la iswacyigeliyo, la wada hadlo, waxaa jira la isu sheego, dhaliilaha meesha ka imaanayaan si loo gufeeyo. Soomaaliya runtii nasiib darrada ka jirta in lagu celceliyo waxba tari mayso. Cadowga ka imaanaya ururada argagixisada dalal badan baana la wadaaga, waa culaysyo jira, laakiin annaga waxaa noo weheliya maadaama dalkeennu siyaasiyan uu murkucan yahay, uu kala dhantaalan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ah dowrkii la rabay iyo dowladihii steedyadu ay sidii la rabay u wada shaqeyneyn, waxaa Puntland waajib ku ah inay hadda teeda inay xoogga saarto dadkeeda iyo degaankeeda, badqabkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa inaan annaga xoogga saarno way hadafka ugu muhiimsan oon leenahay. Soomaalina wixii aan ku tari karno oo kaalinteenna inaan ka qayb qaadano. Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhagaystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan.